Inti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha SSC Khaatumo arrin adag kala hadlaya qaar ka mid a xubnaha garaadada beesha Dhulbahanta fadhigoodii ay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba arrin la yaab leh og hogaamiyaha huwanta iyo garaadadana ay isku horfadhiyaan xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo tillaabooyinka uu doonaya Firdhiya xilligan in lagu soo kordhiyo dagaalka lagula jiro Somaliland. Haddaba miyuu kasoo horjeeda qorshaha qaabilitaanka wadahadalla ay la galaan Somaliland? Maxayse tahay xilligan tillaabada uu ku amraya qaar ka mid a garaadada inay qaadaan? Xog ku saabsan halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo xilal muhiima ka helaya dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid a markaasi siyaasiyiinta Asad Diyaana uu hogaaminaya ku sugan gudaha magaalada Muqdisho oo loo ballan qaaday inay qaban doonaan qayb ka mid a mas-uuliyiinta markaasi jagada ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxyaabaha arrintan ay ku saabsan tahay iyo xilalka loo magacaabayo xog ku saabsan halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Dalmar News nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo gaaraan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giga Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, aan hogaamiyaha aan huwantay SSC Khaatumo ayaan arrin adag kala hadlaya qaar ka mid a xubnaha garaadada beesha Dhulbahanta. Arrintan ayaana ku salaysan qaabka loo wajihi doono qorshaha dagaalka, maadaama xaaladdu isbedelaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Inta ugu badan dhinacyadan ay wadaan bixinta dadaalo xoogan iyo sidoo kale dejinta qorshayaal gara, kuwaas oo u muuqda xilligan inay ku guuleysan karaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan dhinacyadan iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale arrintaa ku lug leh ayaa sidoo kale waxay tilmaameen xilligan inay dejinayaan qorshayaal gara iyo sidoo kale fulinta qodobada loogu talagalay dhinacyadan inay diiradda ku saraan waxyaabaha xilligan socda, maadaama jiraan dadaalo fara badan oo lagu bixinayo arrintan iyo sidoo kale ku guuleysiga qodobada gaarka ee diiradda la saarayo. Xubnaha mas-uuliyiinta labada dhinac iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale arrintaa ku lug leh ayaa waxay tilmaameen xilligan inay u baahan yihiin inay ku guuleystaan waxyaabaha sida gaarka diiradda loo saarayo iyo sidoo kale ka shaqaynta xilligan waxyaabaha loo baahan yahay si wadajira dhinacyadan inay kaga miro dhaliyaan. Hogaamiyaha huwanta SSC Khaatumo ayaa xubnaha garaadada waxa uu kala duldhay calaan xoogan, isagoo u sheegay xilligan qorshaha dadaalada ay wadaan iyo tillaabooyinka kale gaarka ay qaadayaan inay tahay mid aan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay dhinacyadan arrintoodana si wadajira kaga fakaraan mustaqbal ahaan deegaanadan iyo sidoo kale qeybo badan oo ka mid a markaasi gobolka Sool. Waxaa gacanta ku haya dhinacyadan intooda ugu badan, waxayna sheegeen qorshaha dadaalada ugu badan ee la bixinayo iyo sidoo kale jaangoynta waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinaya inayan kuwa loogu talagalay in looga faa'iidaysto fursadaha muhiimka iyo sidoo kale ku guuleysiga waxyaabaha u muuqda markaan dhinacyadan in arrintooda ay diiradda ku saari karaan. Xubnahan iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay wadaan dadaalo xoogan ay ugu talagaleen in arrintooda ay kaga miro dhaliyaan, maadaama abaabulka xoogan ee xilligan socda iyo ku guuleysiga waxyaabaha markaasi loogu talagalay in laga shaqeeya ay ku salaysan tahay qodobadooda. Sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay wadaan bixinta dadaalo xoogan iyo sidoo kale kamiro dhalinta markaasi dejinta istiraatiijiyadaha gaarka ee la doonaya xaaladda gobolkan in lagu soo gebangabeeyo. Hogaamiyaha huwanta SSC Khaatumo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye oo dhowaan kasoo laabtay dalka dibadiisa ayaa qaar ka mid a garaadada waxay ku wargeliyaan waxyaabaha keliya xilligan horsadi kara dagaalka huwantay in lasoo afjarmo, sidoo kalena Somaliland iyo dhinacyadan ay markaasi ka badbaadaan inay ku talaysan tahay in markaasi xaaladda nabad lagu soo dabalo lagana hortago waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanaan ay ka dhalan karto, sidoo kalena xaaladda isbedeli karta xilligan sida muuqata. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadayaan ayaana kuwa loogu talagalay in looga miro dhaliya rajooyinka socda iyo sidoo kale fulinta qodobada kale ee gaarka, maadaama waxyaabaha xilligan ugu badan ee loo baahan yahay in laga shaqeeyo ay ku salaysan tahay ka fogaanshiyaha dhibaatooyinka soona noqonaya iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale gaarka, kuwaas oo ay kaga faaidaysanayaan fursadaha muhiimka ee xilligan horyaala. Somaliland iyo dhinacyada kale ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay wadeen markaasi culays xoogan ay saarayaan huwanta, ayagoo qaadaya tillaabooyinka ugu badnaa, kuwaas oo diiradda lagu saaraya xilligan ku guulaysiga qodobada loogu talagalay dhinacyadan in arrintooda ay kaga fakaraan. Waxaana sidoo kale xilligan dadaalada ugu badan ee arrinta lagu bixinaya loo arkaa inay tahay mise wadajira dhinacyadan ay ugu guulaysan karaan, islamarkaana lagu wiiqi karo awoodda eena kooxaha huwanta iyo sidoo kale markaasi kamira dhalinta dadaalada sida lagu qaban lahaa Laascaanood ay dowladdu xilligan ugu jirto. Ayadoo huwanta ay ka warhayso xubnaha ugu sarreeya arrintan ayaa haddana waxay doonayaan Firdhiye iyo dhinacyada kale inay markaasi xubnaha garaadada ay markaasi kala shaqeeyaan qaabkii wadahadalladan lagu jooji lahaa, islamarkaana isugu diyaarinayaan qorshe dagaal oo xogan, kaasi oo la doonaya dhinacyadan arrintoodana ku ballaariyaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinaya xilligan ay ku salaysan tahay sidii qorshaha looga miro dhalin lahaa. Inta ugu badan dhinacyadan iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee dadaalada bixinaya ayaana tilmaamay xilli walba inay dejinayaan qaadida tillaabooyinka ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo iyo sidoo kale ka fogaanshaha waxyaabaha qaarkood, kuwaasoo abuuri kara xaaladdu inay isbedesho. Dadaalada ugu badan ee arrinta lagu bixinayo iyo qodobada sida wadajirka dhinacyada doonayaan inay ugu guulaystaan ayaana kusoo beegmaya xilli xaaladda inta badan deegaanadan ay si aada kaga sii daraysa, ayna muuqato saameyn aan wanaagsanayn inay ka dhalan karto. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrinta lagu bixinayo iyo qaadida tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinayo ayaana kuwa xilligan u muuqda in inta ugu badan Dhinacyadan ay rajadooda ay dib ugu soo nooleyn karaan, islamarkaana ay kaga fogaanayaan waxyaabaha qaarkood, maadaama xaaladda isbedeshay. Sidoo kalena tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay qaadanay ay ku tilmaameen inay tahay mid loogu talagalay si wada jira inay markaasi dhinacadan ay diiradda u saran. Si kastaba tee, xubnaha ka tirsan huwanta iyo sidoo kale garaadada ayaa waxaa la sheegay inay isku marlaayeen qodobada diiradda la saaraya iyo sidoo kale wajahidda waxyaabaha qaarkood, maadaama jirta xaalad xoogan oo dhinacadan kala shaki dhexdooda ka abuurtay. Waxaana Firdhiye iyo dhinacyada la shaqanaya aaminsan xilligan isbedelada xoogan ee deegaanada kusoo kordhay iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadeen qaar ka mid a garaadada oo horeba isugu dhibay ciidamada qalabka Jamhuuriyadda Somaliland in dhabarjab inay ku tahay. Wuxuuna xubnaha garaadada u sheegaya inay markaasi geesinimo muujiyaan, haysana isku dhiibin Somaliland, maadaama dagaalkooda uu u muuqdo markan mid fashil kusii dhammaanaya. Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha kooxaha huwanta, ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay taageero uu ka helay dhinacyo kala duwan inay dib u dhacday, kadib markii la sheegay qaar ka mid a garaadada inay iska xaadiriyeen magaalada Hargeysa, ayagoo kale xubnaha kale markaasi beesha Dhulbahante ee dowladda ka tirsan isku dhiibay, kadibna magangelyo weydiistay. Waxayna sheegeen gobolkan xaaladda ka taagan in loo baahan yahay markan in laga fakero mustaqbalkeeda, lagana hortaga waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn wanaagsanan ay ka dhalan karto isbeddelka xaaladda adag ee xilligaas oo dhan noqonaysa. Iyo tillaabooyinka ay dhinacyadan qaadeen ayaana u muuqata inay tahay mid rajo xumo iyo sidoo kale quus weyn ay dhinacyadan arrintooda kaga muujinayaan, maadaama waxyaabaha gaarka ee diiradda la saaraya xilligan loo arko inay si wada jira dhinacyadan ugu guulaysan karaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan dhinacyadan iyo qaar ka mid a shakhsiyaadka doonaya inay ku guulaystaan tillaabooyinka gaarka ee diiradda la saaraya ayaana tilmaamay xilli walba inay isku diyaarinayaan ku guulaysiga waxyaabaha mudnaanta la siinayo iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka ugu habboon ee dhinacyadan ay si wada jir arrintooda kaga mira dhalin karaan, maadaama xilligan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kaleba ayana kuwa si gaara diiradda lagu saarayo in looga faa'iidaysto fursadaha soona noqonaya iyo sidoo kale dejinta istiraatiijiyadaha kala duwan ee dhinacyadan ay doonayaan inay si toosa ugu guulaystaan. Waxagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkana Dalmar News. Qeybii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan nagno xubno siyaasiyiin oo mucaaradka deegaanada maamulka Puntland kasoo jeeda, isla markaana uu hogaaminaya Asad Diyaano oo ah markaasi mid ka mid a urur siyaasadeedyada ugu halista badan deegaanada maamulka eena Puntland hogaamiyahooda, ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay u sameysay ballanqaadyo kala duwan oo ku aadan in xelo loo dhiibi doono. Asad Diyaano ayaa la soo warinaya in laga dhigaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sidoo kalena xubno uu ka mid yahay wasiirka hore ee maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Xasan Shire Abgal ay dowladdu markaasi ay sheegtay inay kusoo dari doonto golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama ay soo baxayaan xogo sheegaya in isku shaandhayn lagu sameynaya dhinacyadan. Asad Diyaano ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa soo baxaya xogaha kala duwan ee ku aadan asagoo inuu noqonayo taliyaha guud ee ciidanka booliiska eena Soomaaliya, iyadoo xilka laga qaadi doono Sulub Axmed Firin iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee la shaqeynaya. Jenaraal Asad Diyaano ayaa si weyn waxuu caan kaga ahaa siyaasiyiinta deegaanada maamulka dhex Puntland dhexdooda, maadaama inta badan qorshaha tillaabooyinka socda iyo sidoo kale dadaalada arrinta lagu bixinaya ay dhinacyadan u arkaan inay tahay mid ay guule ka gaari karaan, islamarkaana istiraatiijadan ay kaga mira dhalin karaan ku guulaysiga qodobadan iyo sidoo kale dejinta shaxdiga istiraatiijiyadda markaasi wax kuolka ee dhinacyadan ay doonayaan inay si toosa arrintooda diiradda ugu saran. Xubnahan iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in xaaladooda ay markaasi noqon doonto mid ay guul ka gaari karaan, islamarkaana haddii ay kusoo baxaan xilalkan ay kula dagaalami karto Villa Soomaaliya maamulka Puntland. Waana sababta keentay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, inuu cabasho weyn ka muujiyo tillaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha kale ee dhinacyadan ay dabada ka riixayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo u muuqda xilligan inaysan suurto gelinayn xaaladaha soona noqonaya. Tillaabooyinka ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay ku guulaysanayaan loo arko inay tahay mid looga mira dhalin kara rajada dhinacyadan ay qabaan sidii markaasi hormuud ugu noqon lahaayeen. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkana Dalmar News waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee janalkana nagula wadaag. Mahadsanidin.